Dadku yaysa qalqalin, beenta loo sheegayo 24-ka saac wax kama jiraan waaye. Xaqiiqadii annagaa taagan, waana u jeedaa ciidankii hordhacooda. Nimankaanuna inaysan cidna celinayn ama aysan hor istaagayn waa u jeedaan. Inta dhuumaalayseedana haddii Ilaahay idmo waa ku daba jirnaa, waana soo qabqaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay dadka yaan laydan qalqalin, yaan laydan waalin. Dawladdii waa idin soo gaartay, maantaad nasiib u yeelatan inay idin soo gaarto. Soo dhaweeya, kasoo qaybgala, iskana daaya waxyaalaha fikirka ah inka dhaadhiciyeen, ka saara maskaxdiina. Insha Allahu ma laydinka laaban doono, cadowgaana waa la cirib tiraa haddii Ilaahay idmo. Inta madaxweynuhuna joogo Galmudug joogo, maamul goboleedkiina oo horkacayo ciidamada huwantaa, insha Allah waxaan u maleeyaha inaan wax gadaal ulaabashaahu jirin. Marka dadku waxa waa niyadda ha qabowsadeen, dawladooda ha u diyaar garoobaan. Midda kale, waxyaalaha ay dadka ka dhaadhicinayaan waa la dagaalayna nimankan wax kama jiraan waayo. Nimankaanu inay adinka deegaanadiina iyo naftiina ay martaanay rabaan maahane, wax awooda iyo wax dagaala oo ay ubabac dhigi karaan midna ma jirto. Yaydan sirin, yaydan qaldin, qalad intii hore ay idiin geysteen aan kugu ekaado, haddana dawladdiina soo garab istaagaan aan leeyahay, saasaan u baaqaa.